Iyadoo ay muddo 2 asbuuc oo keliya ay ka laaban tahay xilliga ay qabsoomi doonto doorashada guud ee dalka bisha soo socota ee sideedaad 9-keeda, ayaa waxaa loogu baaqay dadka codbixiyaasha ee kasoo jeeda deegaanka Tana River ee ku nool ismaamul goboleedka Mombasa iyo nawaaxigiisa inay dib ugu laabtaan deegaanada ay kasoo jeedeen ee codbixiyaasha ay ka yihiin.
Geedigaas waxaa weeyaan laga bilaabo saacaddan waa inaad xerxerataan sarwaalka iyo shaatiga aad qabtaan, ha iska beddelin. Aan guntanno, waan guulaysanaynaa. Halkan aan ka tagno, kuurihii aan u diyaargarowna, 2 wiig ay ka dhiman tahay. Geediga annaga aan keennay waa inaan xerxerannaa, waa inaan ku furunnaa Tana River dhexdeeda, inaan ku furunnaa geediga dhexdaan, meel kale aanan macnaha waxaa weeye geshiin iyo guul ma leh.
Laakiin wanaaga dadka lagu hogaamiya, dadka wanaaga lagu hogaamiya. Qofka hadduu wanaagsan yahay, dadka waa la soo jiitaa, waa la wanaajiyaa. Waxaan idin leeyahay marka xoogaa waqtigaa nagu yaraan arki hayaa, walaalayaal, aan midowno. Ballanteenna waa inuu xagga haddii Alla qadiro. Ballanteenna waa xaggee? Xaggana xaggaas iskugu imaanayna, soo maho? Yaan la kala harin, hal ha la noqdo.
Dad baa i dhehe, war adi maa taageen mise walaalkaada taageen kuuraha? Maxaa Tana River kala doonahaas? Booshada ilmaha fiirsatid dhammaan tahay. Maxaa muddaa inaan un booshada ayna bas fiirino oo fiirinin waxa kaloo oo soo socdo ama waxa dambe.
Xaqiiqso kuurahaa. Hadday ina shaki aad ka qabto inaad tig gelin karin, u yeero Cabdiraxmaan Shukri waraakaale niyow meeshan ila fiiri, tig ha lagula geliyo. Laase adig waad qaadatay, meeshii aad la gashe, meeshii boxki waa garab martay, meel kalaa tig garaysay, wuu naga hallaabay kuurahaas. Maantana diyaar uma nihin hal kuura inuu naga hallaabo, walaalayaal. Halko sidan eh inuu naga hallaabo maan diyaar uma nihin.
Kulan ballaaran oo arrimahaasi looga hadlayay oo ka dhacay mid ka mid a xarumaha shirarka ee magaaladani Mombasa ayaa waxaa kasoo qayb galay bulsho aada u fara badan oo kasoo jeeda deegaanka Tana River. Inta uu kulanka socda ayaa waxaa sidoo kale lagu baaqay dadka deegaankaasi kasoo jeeda inay nabadgelyada ay xoojiyaan doorashada ka hor, inta loo guda jiro iyo doorashada kadibba.
Ilaahayow maaligow, adaan kula magangale, mas-uul maad nooga yeelo, mas-uul maad nooga yeelo. Ilaahayow maaligow, adaan kula magangale, nabad nagu soo meelgabari. Gabayadaas waan ka nabadda xaggeedana waan ka hadalno. Nabad waa jirtaa hadda, wax dhib oo jiro ma laha. Marka sidaa aawadeed waxaan rabaa shirkaa inaan ka hadlo. Bootaan, waad mahadsan tahay. Musbaarihii nagu surnaa ma ogi meeshay mareenoo qabiilo madaysan iyo murtiya meel lala tahay. Wardii Caliyay midow, intaad malab haysataanoo magaadiyaan lagu bedelin, intaad malab haysataanoo magaadiyaan lagu bedelin.
Waxa maanta waxqabad u baahan ama inay aayahooda ka taliyaan u baahan waa dhallinyarada. Dhallinyaradii haddiidan ku xisaabtamay.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulankan ayaa iyagoo si gaara ula hadlayay warbaahinta Star waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maasha Allah, horta farxaddeena mala soo koobi karo. Zaa'id oo faraxsane, kulankana zaa'id kulan fiican u ahay. Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa inaan oo farxadda noo dambeyn doonto.
Maanta oo kaleeto maalinkay dhahayn madaxa na furan camal. Wallaahi walaalo baana meeshan ku aragnay oo badi aanan is aqoonin. Marka waxaa ku dina maxaa mana keentay midnimo inay warday mid tahana maanta kala ogaan. Maxay leeyahay kursigan hadda aan badi aan u tartamaan waa maxay dhahaan gabana gabanana warday hal qof inuu ka taagan yahay waa waxay caddo.
Ujeedka ugu weyn ee kulankani ka dhacay magaaladani Mombasa ayaa wuxuu ahaa in loogu baaqo dadka ka soo jeeda deegaanka Tana River inay xilliga codbixinta ay aadaan deegaankaasi si ay codkooda u dhiibtaan. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.